Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, kuwaasi oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka dowladda oo aan weli la ansixin. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo weli baarlamaanka Puntland ay hortaallo miisaaniyadda 9-ka bilood ee soo socota ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Deni, taasi oo dhan $54,000,450, ayaa golaha xildhibaanadu ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal maaliyadda. Su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen wasiirka maaliyadda ayaa qaarkood daarnaayeen in miisaaniyaddu aysan ka turjumayn siyaasadda xukuumadda cusub ee Madaxweyne Deni, iyo sidoo kale inay ku jiraan qarashaad badan oo aan caddayn halka loogu talagalay.
Inayan siyaasadda dowladda waafaqsanayn xildhibaano badan baa ku celceliya. Marka waxaan rabaa inaan ku ta'kiido, mar haddayan siyaasaddii dowladda waafaqsanayn, khayr helayaal maxaa noogu keenteen? Mid siyaasadda waafaqsan maxaa noogu keeni weydeen? Kharash kale, kharash kale micnihiisana aa noo macnaysaan waa rabnaa, waayo waxaa noo sheegteen kharash lama filaanaa noo sheegteen. 25,000 oo kharashka kale ahi muxuu yahay micnihiisu?
Miisaaniyadda Puntland wax qoondaa uguma jidho shu'uunu diiniya, aysan shu'uunu diini arrimaha diinta wax qorshaa ugu jirin. 13,988 seebay ku kafargarayn kadhaa in shu'uunu diiniya wax laga taro?
Su-aasheeda u dambaysa, isgaadhsiinta iyadana saan ognahay waddanka wax canshuura lagama qaado isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaan weydiinayaa wasiirka furaha inaga wada dhexeeya Soomaaliya oo dhan 252-ga, iyadana qorshaha uga aadan.
Wasiir, dastuurku waxa uu qabaa afar ciidan baa dalka ka jira. Ciidankaas way iska jidhay iyo waa jiray maaha, waxaa laga hadlaya waa sharci. Ciidanka madaxtooyadu ilaalada madaxweyne inay tahay way isla wada ognahay, waa naqaan, laakiin waa inay ama daraawiis gashaa oo kharashkooda iyo miisaaniyadooda daraawiish aada. Kumaandoostu waa inay daraawiish aada hadday daraawiish tahay, hadday booliis tahay waa inay booliis aada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ka jawaabayay weydiimaha baarlamanka ayaa sheegay in bil kasta uu xisaab celin horkeeni doono baarlamanka marka ay ansixiyaan miisaaniyadda, isagoo ku codsaday in ay miisaaniyadda fasaxaan.
Waa waxyaabaha codsanaya inaan baarlamaankeena ballan qaadaya May, Abriil, Juun, Julaay, mid walba waxa dhacay oo miisaaniyadda ka dhacay, waxa soo kordhay, sida ay yihiin, inaan bilbil u keeno riboodkaas oo baarlamaanka aan la wadaago, oo iyagoo aware ah oo nala og aan haddii Ilaahay qadarayo aanu tagno bisha sagaalaad oo aan rabno, bisha 10aad oo aan rabno inaan miisaaniyad cusub keenno baan ballan qaadaya. Inta haddaan daro, codsigayga aniga iyo wasaaraddu waxa weeye warnana xiijisoo na daarise nagana tiro badnayd oo niman tiro badan baa hayeeno, 40 nin iyo 6 nin baanu ahayn. In baarlamaanku miisaaniyadda ku adag yahay, inuu nala xisaabtamo, inuu waxa qaldan ka saaro, inuu yidhahdo waxa adu saa ma ahi, waxaasoo dhan waxaan u arkaynaa horumar.
Dooddeer kadib gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa kulanka soo xidhay, waxaana uu tilmaamay in berri dooda ay halkaasi kasii socon doonto, taasi oo ka dhigan in berri la ansixin doono miisaaniyadda ama ay baarlamanku celin doonaan. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.